Waxaanu uga digaynaa shacweynaha reer Somaliland iyo beesha caalamkaba inaanay ka qayb qaadan doorasho lagu majaxaabinayo dimuqraadiyadda iyo sharciga dalka. Sidaasi waxaa lagu sheegay war-saxaafadeed ka soo baxay urur siyaasadeedka Horseed. Qoraalka oo nuqul ka mid ah yeeshay telefishinka Bulsha ayaa waxa uu dhignaa sidan: Urur siyaasadeedka Horseed waxa uu ku wargelinayaa bulshada reer Somaliland, taageerayaashiisa iyo dhammaan badaniyaasha doorashooyinku inaanay waxba iska bedelin go'aankiisii hore ee ahaa inaanay dalka ka dhici doonin doorashooyin aan la isla waafaqsanayn oo aanay ka qaybgeli doonin, taasoo ay muddeeyeen komishinka doorashooyinku 20-ka bisha afraad 2024 si ay uga qabsoomaan dalka 13-ka bisha 11aad 2024, oo uu madaxweynuhuna digrooto kusoo saaray 21-ka bisha afraad 2024, oo ah mid xeerkeeda lagu adeegayo cid gaara, kana hor imanaysa dastuurka iyo xeerka dalka, mijaxaabinaysana dimuqraadiyaddii tacabka badani inaga galay, ayaa lagu yidhi qoraalka. War-saxaafadeedka oo sii socda ayaa waxaa lagu sheegay: Waxaanu ku wargelinaynaa beesha caalamka sida xeerka doorashooyinka uu dhigayo xeer namber 14 2024 oo ay u codeeyeen labada gole uu madaxweynuhuna saxeexay. Waxaanu uga digaynaa bulshada reer Somaliland iyo bulshada caalamkaba ee tacabka badan kaga baxay korinta iyo taabagelinta dimuqraadiyadda Somaliland in aydan taageerin oo aynad ka qayb qaadan doorasho lagu mijaxaabinayo dastuurka iyo xeerka dalka, laguna soo afjarayo horusocodkii dimuqraadiyadda Somaliland, si aydan hadhow isu qoomamaynin, ayaa lagu yidhi qoraalka. Dhexdana farta aydan uga qaniinin marka ay talo faraha ka baxdo, meel laga soo qabtana aanay jirin. Ee imika ayaa miyirku iyo maankuba joogaa ee iska ilaaliya oo arrintaasi ha ku dhaqaaqin, ayaa lagu soo gebgabeeyey war-saxaafadeedkan.